Sheekh Nasiiba Sheekh Aadan Siiro oo baryihii ugu dambeeyey safar kaga maqnayd gudaha Somaliland kuna maqnayd halkaa iyo Soomaaliya, safarkeeda ayay ka bilowday maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaanay halkaa ka gashay kulanno ahaa muxaadarooyin ay markaa u jeedinaysay haweenka reer Puntland. Intaa kadib waxay u gudubtay Xamar oo ah caasimadda Soomaaliya. Waxay halkaana sheegtay sheekhaddu inay ku qabanayso muxaadarooyin diiniya. Safarka Sheekh Nasiiba Aadan ayaa u muuqday markan inuu yahay safar si weyn loogu kala aragti duwanaa. Dadka qaar ayaa u arkayay markan inay samaysay tallaabo u muuqanaysa sheekhaddu deelqaaf ka hor imanaysa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay dadyowga qaar soo jeedinayeen in tallaabada ku habboon laga qaado, halka aragtiyaha kale ay dadka qaar ka bixinayaan ahaayeen kuwa iska caadiya oo ay muujinayeen inaanay sheekhaddu markan ku xadgudbin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo guryo laabashadeeda sheekhadda ayaa sheegtay markan in iyadu aragti ahaan taagan tahay aragtidii uu qabay aabbaheed, Allaha u naxariistay, Sheekh Aadan Siiro, kaasoo ahaa mid ku adag qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iskuna tirin jiray inuu yahay tiirarka birta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistee, waxay sheegtay aragtidii uu aabbaheed ka aaminsanaa mabda'a Somaliland inay ka aaminsan tahay, isla goobtii taagan tahay. Dhanka kalena waxay sheegtay Somalilaannimada iyo diinta Islaamkaba qofka u dhashay Somaliland inay ku yihiin muqadas oo aan marnaba sinaba looga bixi karin haddii uu yahay qofku qof damiirle. Waxaanay sheegtay wax kasta iyo safar kastoo ay halkaa u tagtay inaanu qusaynin arrimo siyaasadeed oo xilligan lagu dhaliili karo, inkastoo su'aalaha sheekhadda ay ka hadlaysay ee laga weydiiyey, kuwaasoo halcelinta iyo jawaabtoodu ahayd kuwo kooban, aanay marnaba ahayn kuwo culays lagu saarayo xogo badan si looga helo safarkeeda. Haddana waxay muujisay inuu safarkeedu ahaa mid diiniya oo aan shuqul iyo shaqo midkoodna ku lahayn arrimo siyaasadeed, walow la arkayay agaasimaha NISA oo isagu kula kulmaya xafiiskiisa, sawirna soo baahinaya, kaasoo xilligaa sheegaya inuu soo dhoweeyey caasimadda, wuxuu ugu yeedhay dalka Soomaaliyana ku soo dhoweeyey. Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro oo ahayd haweeneyda aynu ka hadlayno, waxaanu sheegay inay tahay farxad weyn soo gaadhitaankeeda Muqdisho. Sheekhadda ayaa intaa kadib si weyn uga muquuratay baraha bulshada, lamana arag amase kamay soo muuqan muuqaalbaahiyaasha markii intaa ka dambeysay. Munaasabadaha iyo dacwadaha ay gashay iyo muxaadarooyinkeeduna ma ahayn kuwo si weyn u soo faafay. Intaa kadib waxaase lagu war helay soo guryo noqoshadeeda oo iyadu sheegtay dantii iyo ujeeddadii ay u tagtay oo ahayd fidinta diinta Islaamka iyo inay gaadhsiiso dacwadaha ay xambaarsan tahay markan sida uu farayo amase ay ahaydba in loo wado amase loo fidiyo diinta Islaamka. Waxay sheegtay sheekhaddu arrin kasta oo siyaasadeed cid kasta oo ku soo riixda markan inay tahay foosto aan macquul ahayn in dhankeeda loo soo giraangeliyo oo iyadu tahay Somaliland oo qofa.
Nasiibaha Xamar tagtayna Somaliland waxma yeelayso. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland waxay iga taagantahay halkay aabbahay ka taagan tahay. Anigoo reer Somaliland ayay aad iyo aad reer Soomaaliya xil weyn iskaga kay saareen oo i qadarin. Wadeed waxaan ku maray Puntland, Soomaaliya, Nairobi ayaan kusoo, Kenya ayaan kusoo wada maray. Runtii safar dacwadeed baanan u baxay, anuu ma yihi qof siyaasiyada. Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa qadiyadda Somaliland waxay iga taagantahay halkay aabbahay ka taagan tahay. Nin fariidiina wuu ogyahay, nin nacasana loo sheegi maayo. Maalintan galay Soomaaliya ayaan idhi anigu Somaliland baan ahay oo aan qadiyadayda caddeeyey. Runtii reer Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed ee aan soo maray oo dhanna waan u mahad celinaya. Madaxdooda, culimadooda, shacibkooga si weyn bay iisoo dhaweeyeen. Anigoo ah daaci Somaliland ah ayay isoo dhaweeyeen. Daaci weyn iyo sheekh weyn iyo mufti weyn oo Somaliland aada ugu dheernaa ayuu dhalay ayaa laygu ixtiraamay, laygu soo dhaweeyey. Wadanka Soomaaliya haddaan usoo noqdo, jaarkanayna walaalaha nahay, dhaqamo kala duwan baynu leenahay innaka iyo iyaku. Waxaa jirta Soomaaliya, innaga Somaliland sheekheenuna meel buu joogaa, siyaasigeenuna meel buu joogaa, laakiin Soomaaliya nin sheekha ayay casuumadi kaaga imanaysaa oo suxbadii ikhwaanka ka mid ahaa ama saxawaadkii kale dacwadda. Markaasaa haddana hadhow talo waxaad arkaysaa inuu ahaa qof dowladda ka tirsan. Marka runtii kala dhaqamada kala duwan dartood ayay dadkeenuna ku dawaqeen wixii meesha ka socday.
Qodobkeenna labaad iyo warbixinteenna, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda talada haysa, odayaal dhaqan, waxgarad ayaa u kicitimaya magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag si markan looga jawaabo gogoshii nabadeed ee uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro. Waxaanay u muuqataa arrintani inay xilligeedii timid. Geeska kale, dhowaan ayaa la arkayay odayaal dhaqan oo ka soo jeeda Xalka iyo bariga Sanaag oo ka hadlaya magaalada Badhan, kuwaasoo si weyn u soo dhoweeyey gogosha uu dhigay madaxweynaha Somaliland. Dhanka kale, wufuud culculus ayaa maalmihii ugu dambeysay oo u badnaa madax dhaqameed ku haystay shirar kala duwan hudheello kala gedisan oo ku yaala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanay u muuqataa dadka ku kala dhaqan galbeedka iyo bariga gobolka Sanaag ay xuduntana u tahay magaalo madaxda gobolkaas ee Ceerigaabo oo shaqaaqooyin iyo fidmo markan lala soo doontay caasimadda gobolka ay abuurtay xaalad nabadgelyo iyo in dadkii muddada dheer halkaa ku wada noolaa markan ku kala irdhoobaan meelo kala duwan. Waxay markan muujisay arrintani inay tahay isku soo dhoweyn loo samaynayo dadkii magaalada ka qaxay iyo kuwa jooga, si loo dhammeeyo xurguf kasta iyo xiisad kasta oo ka dhalatay colaadda laga soo waariday meelaan ahayn Sanaag, taasoo damaceedu ahaa in dab la sudho guud ahaan gobolka Sanaag. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee talada la wareegtay 9 bilood ka hor ayaa markan muujisay dulqaad iyo taxadir aad u fara badan oo ay ka gashay inaan colaaddu halkaa ka sii fidin, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaanay ku dadaashay xakamaynteeda iyadoo u yeelatay dulqaad aad u fara badan dhacdooyin soo laalaabtay oo ujeedkeedu ahaa kuwo qoto dheer, doonisteeduna ahayd sidii dab loo suri lahaa Sanaag, dadka deegaanka wada deganna ay markan si weyn ugu sii kala dhiman lahaayeen. Waxaana muuqata markan dadaalkii ay gelisay arrimaha gobolka Sanaag ee nabadayntu inuu soo muuqday guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Isdaber, oo isaguna dhowaan odayaal dhaqan oo ka soo jeeda labada daraf ee bariga Sanaag iyo galbeedka Sanaag kula shiray magaalada Hargeysa ayaa sheegay gogosha nabadda ee uu madaxweynuhu dhigay inuu horseed ka noqonayo. Dhanka kalena waxa uu qabtay saddex xafladood oo kala duwanaa oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaasoo dhani waxay ahaayeen gogolxaadhka shirka loo madlan yahay iyo gogosha nabadda ee lagaga hadlayo xaaladda caasimadda gobolka Sanaag, degmo Ceerigaabo, taasoo ah buqcad muhiima oo ay ku nool yihiin dadyow aad u fara badan, magacooda guudna la yidhaahdo reer Ceerigaabo. Xalka iyo nabadaynta guud ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmo Ceerigaabo oo ah dan weyn oo ka dhaxaysa guud ahaan dadka halkaa ku dhaqan. Haddaba wufuud kala duwan oo iskugu jirta madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xukuumiyiin, xildhibaano iyo labeenin garbood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kicitin ka bilaabay magaalada Hargeysa ka hor kicitaankooda safarka. Geeska Hargeysa ayaa soo dubay muuqaal, geeska kalena maalinta beriya ayaa la filayaa odayaal dhaqan, waxgarad iyo labeen ka socda Badhan oo matelaya geeska kale inay soo gaadhaan gogosha, inkasta oo geeskanba ay qaybi kala socoto, si loo dhammeeyo xurguf kasta iyo xiisad kasta oo soo kala dhex gashay dadka ku wada noolaa degmo Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag, Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan isdhegeysan. Alxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Halkan oo ah koonihii magaalada Kaah ayaa galabta waxaa Ilaahay qadaray in ay ka ambabaxaan guddidii u baxayey gogosha nabadda ee madaxweynuhu uu dhigay degma Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Halkanay ka baxayaan horaantoodii. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in nabaddaa uu madaxweynuhu dhigay iyo intii ajiibtayba ee dhinac walba ah halkaasaa laysugu imanayaa insha Allah, si dhaqsaana inay u soo gebagabowdo oo Ceergaabo nabad ay noqoto ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaa weeyaan galabta waa ambabax waxgaradkii iyo waayeelkii iyo aqoon-yahankii joogay magaalada Hargeysa ee ka soo jeegay degma Ceergaabo ayaa halkan ka baxaya. Waxay qabanayaan magaaladii Ceergaabo, waxay u tegayaan dadkii halkaa joogay. Waxaa furmaysa oo ka furmi doonta gogashii nabadda. Marka waxaannu leenahay dadka reer Somaliland gude iyo dibadba soo duceeya nabad in ay Ilaahay inoogu wax loo baxo, nabad baa ugu wanaagsan. Waayeelka halkan joogana waxaanu leenahay Ilaahay haydin nabadgeeyo, haydin geeyo magaaladii nabadqab haydinku geeyo. Waxaad u baxaysaan waa nabad, waxaad guryihii kuwa halkan degani uga baxayaan waa nabad inay doonaan. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa in ay farxad ku soo dhammaato. Sidaasaanu doonaynaa fariin ahaan, xukuumad ahaanna inaanu ku gudbinno. Waana gogoshaa madaxweynuhu dhigay. Kolley waayeelka iyo waxgaradka kalena waxa weeyaan kelmad kelmad waa la odhanayaa. Ujeeddadu waxa weeyaanuun in loo baxay nabaddii halkan Hargeysa laga baxay insha Allah. Taasaa waa iclaamkaa weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.